Gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Taabit Cabdi Maxamed ayaa waxaa magaalada Stockholm ee dalka Sweden kusoo dhaweeyay jaaliyada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkaasi. Sidoo warbixinta warkan inoogu hayo waryahayaga Cabdiqaadir Sallo.
Gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Taabit Cabdi Maxamed ayaa si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada Stockholm. Jaalidii Soomaaliyeed aan u kala harin munaasabadiina sidan ayay u
Ururka waalidiinta iyo macalimiinta Soomaaliyeed ee Spånga Tensta iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee Stockholm oo si wada jira usoo qabanqaabiya xafladda tan, kuguna talagalay inay kugu soo dhoweeyaan. Dadweynaha sharafta leh, hooyooyinka leh, cuqaasha leh, odayada leh, dhallinyarada leh, aqoon-yahanka leh, aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa. Kusoo dhowaada gacmo furan.
Ku dhashay xaafadda, wuxuu ku dhashay waa berigu ku dhashay. Waa waxbarashadiisa dugsiga sare iyo dugsiga dhexeba wuxuu ku dhamaystay magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho ku dhameeyey. Jaamacaddiisina wuxuu ku dhamaystay Muqdisho ku dhamaystay. Kadib waxbarashadiisa takhasuska ahna wuxuu u tegey dalka Maraykanka iyo dalka Ingiriiska.
Haliyey qaran, ex guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Taabit Cabdi Maxamed. Mudane guddoomiye, anoo ku hadlaya magaca salaadiinta Soomaaliyeed, waxaan kugu soo dhoweynayaa Sweden, Stockholm.
Runtii halyey u baahnaa in lagu daydo. Runta markaan ka hadleyno, halyeyga mas-uulka ahna waxaa looga baahan yahay in maaragta uu fiiriyo shicibkiisa iyo dadkiisa tabaalaysan.
Taabad waa kuma? Waa kii suuqyada gobolka Banaadir dhex marahayay oo masaakiinta iyo ilmaha yaryarka ah iidda u gadahayaa la adeer maxaan kuu iibiyaa lahaa, ee nin la socda uu ku yiri hooyo ilmo yar gacanta haysata intuu alaab u gaday uu yiri ninkaan mataqaana maya, waa guddoomiye gobolka Banaadir. Markuu dhaqaaqa ilaahow kaas khayr sii, ebadkay ma arkin guddoomiye suuq dhex jooga.
Waxaa sharaf ii ah anoo ku hadlaya inta halkan fadhida maaragtay magacooda inaan maanta Stockholm kugu soo dhaweyno. Waxaan ku leeyahay marka ex guddoomiye, ku soo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee Sweden, gaar ahaan magaalada Stockholm, aabbayaasha, hooyooyinka, dhalinyarada, siyaasiyiinta, culamaa udiinka, dumarka Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed lafdhabar muddo usoo ahaa oo aysan hadal ahayn laakiin ficil ah, aan dhammaan marti sharafta kale halkan isugu timid, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa runtii sharaf weyn ii ah in maanta anigoo ku faraxsan oo aan la koobi karin runtii farxadda aan dareemayo, aan ka mahadceliyo aan soo dhoweynta iyo maamuuska la ii muujiyey iyo sida sharafta leh ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Stockholm ii soo dhoweysay. Waxaana leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waana runtii wax weyn oo agteyda aada ugu weyn, laakiin waxaan rabaa inaan mid kooban keliya ka idhaahdo. Anigu shakhsiyan aan haddii aan si sahlan u idhaahdo, waxaan ahay qof dadka ka mid ah, u adeegaya mas-uuliyadda la saaray, uguna adeegayay oo keliya in waajib ay tahay. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee Sweden ku noolna waxay ahayd jaaliyaddii labaad ee ugu deeqbixinta badnaa ama wixii loo baahnaa ugu badnaa ayay noqdeen. Saa darteed ayagana waan ka mahadcelinaya.
Maadaama arrintaa ahayd tii aad u gurmatay, waxaan kugu soo dhoweynaynaa oo biladan aan kuu siinaynaa hawshii aad qabatay. Falyatafadal, insha Allahu.
Isugu yimid dhammaan ururada bulshada ee magaalada Stockholm, hadday noqon lahayd odayaasha dhaqanka, culamaa udiinka, gabdhaha, dhalinyarada, sportiska, dhan walbo. Ururka waalidiinta Stockholm oo runtii kaalin weyn ka qaatay, asagana waa u mahad celinaynaa.
Kalsan TV, Cabdiqaadir Salo, magaalada Stockholm.